Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameyn dhammaan asxaabta quruxda badan igu xiran. Soo dhawaada maanta iyo suuqa iyo vlog yar. Run ahaantii suuqaan aaday inaan idiin soo duubaan rabay, laakiin zaxmad ama buuq buuq maa la ama mashquul maa la ma ogyahay, ada meel lug la dhigo oo moobeel lagala soo baxo wax la duubo ma lahayn. Marka saas darteeda ma soo duubin. Wax yar markaan galaynay aan isku dayay, markaan arkay waxaan is dhahay taleefanka yaa lagaa dafinay ama taleefanka inta gacanta lagugu dhufto dhulka yuu kaa dhicine, problem kale iyo haddana culeys kale isgelina, iska dhaaf camal. Marka maasha Allah suuqaan aadnay aniga, gabdhahayga iyo wiilasheeda qaar ka mid ah. Waan soo adeeganaynay ciidda camal, isku diyaarin camal ya dhar ciidaan doonanay. Alxamdulilah, Ilaahay waana soo nabad celiyey. Waan baxnay, waan soo noqonay, waan afurnay. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. 10kii dambe Ramadaana lasoo galay. Ilaahay oo inoo aqbal Ramadaankeena, inta dhamana cimri aan ku dhamaystan Ilaahay oo na sii. Maasha Allah, meel aniga waxaan deganahay suuqa kastoo ka dheer suuqa aan u socdo waxyar iga dheeryahay. Baadi baadi mas dhahdeen dhulkan cagaarka lo'da xitaa fiiri, maasha Allah. Oraxa noo joogto, kuleel aan ku dhahay, kuleel ma ahane, laakiin oraxda maasha Allah adi qaboobna ma ahan, kuleelna ma ahan, sidii laga rabay waay. Laakiin weli jaakad la'aan ma la socon karo. Kastoo jaakad oo yariis oo khafiif ah waa qaadanaysaa, laazim waay intii laga gaarayo bisha toddobaad iyo bisha lixaad dhammaadkeeda camal ada jaakad la'aan markaas waay. Ilaahay waa noo naxariistay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Suuqaanu soo dhawaanay. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan idin soo duubo, laakiin waa ii suurtagal weysay. Isku dayna waan sameeyey. Markaan gelaynay kaamirada waa ii shidneed saa ujeediin, laakiin inteehe weli inta albaabka banaanka le waay. Markaan fiiriyey Suuqatul Carab Allah meeshaan inta ummad iska soo baxday, maasha Allah. Ilaahay inta islaamay ha dhowro. Markaas kadib waan soo noqonay. Qoraxdiina banaankay taalaa. 2 saac iyo 15 daqiiqo habeennimaan la joogaa. Ma ka hesheen? Afurna Ilaahay nooga maqan maanta insha Allah markaan tana, laakiin wax la cuno mala weynaayo. Maamo soo baxayso, gabdhaheedana soo wadanaysa maaragteen, oo afurna oo sugooyo, ummad kalena afurka sugayso. Alxamdulilah, waan soo noqonay, waa ujeediin, maasha Allah. Xaafadda wax yaraa noo dhiman, wadada dhan aan soo duuba haddaan dhihi lahaa waqti aan lehed, laakiin wax yar adi waa ani aan suuqa aadala idin tusaayay maanta. Waxaan jeclaystay Ramadaantan 30keeda maalmood inaan idin soo dhigo video. Saas darteeda marka haddaan masoo duuba haddaan dhihi lahaa, maxaan soo dhigaa? Marka waa maya moo. Afurkeenana rooti aan soo gadanay intaanan soo bixin. Saakana maraq yaraan dabka soo saaray. Marka intaasaa marka isku duuduubanayna insha Allah. Wax walba alooshaan wixii lagu rido in la culusay la rabtaa, wax culays lagu rido la rabtaa, ma maane in la ismurjiyo in maanta dhan taagnaa iyo warkaas ma jiro. 2 saac ama 1 saac jikada soo gali jiray awalkiiba, 3 saacna afureynaa. Warka saasuu ku dhammaaday ma. Alxamdulilah. Haddana marka kule insha Allah waa inuu afurka waa isku soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum. Qoraxda idin tusay hadda, wallahi qoraxdan hadda 2 saac habeenimo la joogaa mase dhahaysiin. Soomaalina waxay u tahay 3 saac habeennimo. Qoraxdan waatana waa soo jeedaa. Ilaahay amarkiisa waa intaas, ma Ilaahay awoodiisa waaye. Meelna ay qoraxda u dhacdo, meelna qoraxda usoo jeedo, adduunka lee lasla joogaa. Alxamdulilah. Waka marka waa kaamirada waan iska soo damiyey abbaar, kadibna xaafadaan imaanay. Miiskeena caawa saan oo ahaa: qaro, rooti, maasha Allah. Maxaa kaloo harsanaa? Rootiga in wax lagu qooyo ma la rabo.
Wakaa digirtiisaa kaan dabka saaray, aan soo dhammaystirnay. Anagoo isku wada duuban, ana iyo caruurteyda, wiil iyo gabdhabo, maasha Allah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo afur wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.